Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulan ay maanta ku yeelan lahaayeen hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley, kaasoo uu shaaciyey badhasaabka gobolka Gabiley inuu gebi ahaanba hakiyey. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley ku tilmaamay afhayeenka maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxa weeyaan horta barasaabka gobolka Gabiley waxa weeyaan afhayeenka maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maayarka barasaabka waxaanu haysanay barasaab mas-uula oo weyn oo gobolka la keenay oo nin magaranaysa dee waxgarada, laakiin waxaa halkaa ka soo baxay aqoon la'aan, aan wax khibrada u lahayn aqoonta loo idmaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo idmaday. Annagu xildhibaanadii gobolkaanu nahay lasoo doortay. Waxaa horta feresbur iskugu kaaya yeedhi karaa oo golaha iskugu keeni karaa hoolka sharciga ee dowladda hoose waxa weeyaan maayarka. Awood uma laha uu badha saabku uu yidhaahdo shir ayaan idinku qabanayaa hoolka dowladda hoose. Wuu noogu yeeri karaa badha saabku hoolkiisa, wuu noogu yeeri karaa guriga martida, wuu noogu yeeri karaa meel kale, laakiin hoolka dowladda hoose waa hool sharciya oo lagu ansixiyo wax, waana hool ajanta lagaga hadlo. Tan uu ka hadlayay waxay dee la soo saar turxaan bixin. Turxaan bixinta marka uu hoolka dowladda hoose iskugu keenayo xildhibaanada, soo gacmaha isla tagaan maaha inaba bilaa turxaan bixine. Qodobka labaad, sharciga inuu horta marka hore barasaabku uu fahmo ayaa horta muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya horta mid baan leeyahay: madaxweyne, Ilaahay baan ku dhaashay, barasaabka aad noo soo dirayso mid waxoogaa sita ahaado, mid barasaabka mid maayarka ungureeya ha noo soo dirin. Haddaad noo soo dirto mid maayarka ungureeya, dee waxba ma kala soconayaan. Barasaabku ma aaminsana gobolnimada gobolka Gabileba. Markaad aragto qaabka uu hadlayay isaga, war anagu xildhibaanadii gobolka laga soo doortay baanu nahay, ma nihin degmo, heer gobol baanu nahay. Wuxuu ku hadlayay arka tii oo imtixaan laga qaado tii muu samayn. Waxa weeye haddaba maayarku wuxuu ku sifoobay kala jeclaysiga ummadda, wuxuu ku sifoobay kala qaybinta xildhibaanada, wuxuu ku sifoobay kala qaybinta magaalada. Loomana baahna, waa maayar. Maayarku waa inuu u sinaado gobolka.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu gebi ahaanba kala diro xildhibaanada golaha deegaanka.
Hantida gobolku ha baaba'da isdhuub no ma yeelayno. Iminkaan nala kala diro, saacadda aanu taaganaha nala kala diro. Waxaanu ka codsana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadda waxba allaaliyo wax laga qabanaya aanay jirin, waa in la kala diro goleysta oo loo ninkii la doono loo dhiibto. Maayarku ka ogolayahayna gobolka uu ka shaqaynaya, kaana ogolaya kama shaqaynayo. Waxaana u sameeyey afhayeenkiisa dee.
Way aad waxaad ku sheegtay barasaabka afhayeenkii saaka mar wax laga weydiiyey inuu dhanka maayarka u janjeero, wuxuu kaga jawaabay inaad soo hor fadhiisateen islamarkaana aad u weydeen wax caddayna.
Dee ilaa horta qofku inuu Ilaahay iska cabsado weyaan. Waa nin weyn, waa ninkaa weyne timaa caddaadeen. Waxa weeyaan haddaba inuu been sheega maaha. Qofku hadduu mas-uul yahay beentu way ka reebantay. Waxa weeyaan umaanaan waayin, waanu soo hordhignay, waanu hordhignay, weliba waxaanu ka qarinaynay oonu ku ixtiraamaynay, yaa aad aan ugu ixtiraamay, aanu ka ilaalinay qodobada uu ku kafeeyey.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.